Qaranka cayb ku tahay. Midda kale waxaan weydiinayaa wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu yidhi ilaa May baan hawshaa la soconay. Muxuu qabanayay isagu markaa haddii ay jiraan dadkan inay magaalada soo galaan? Adaa amniga ka shaqeeya, aduu maxaad qabanaysa wasiir intay dadkaasi soo gelayeen meesha?
Ku sugannahay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani. Halkan ayaa hadda dadku ka dhaqaaqayaan. Xildhibaan Axmed Khaliif, waa kugu soo dhaweyn Bulsha TV. Ugu horrayn, bal ilaa hadda qaabkaad ugu diyaargarowdeen isu soo baxaasi, tallaabooyinka aad doonaysa aad qaadaan maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Weli waa bilow, dadku hadday dhaqaaqayaan. Dee waa xuquuq dastuuriyo dadku ay leeyihiin, mudaaraadkuna waa xuquuq dastuuriyo dadku ay leeyihiin, cid joojin kartaana ma jirto. Meel kasta saaka waxaa taagan military iyo booliis, dadkuna booliis iyo military midna ma caburin karayo. Waxaa kaloo iyana ayaan darro weyna in dadkii internetkii xitaa laga jaray. Ma garanayo fulinimada intaa leeg dowladdu halkay ka keentay. Cid hub sidataa ma jirto, cid dagaalamaysaa ma jirto. Hubka ugu weynee dadku haystaan waa kaa, waa siidhigaasoo qudha. Marka waxaan odhan lahaa waxba dadka yaan la baqagelinin, dadku xuquuq dastuuriya u leeyihiin inay hadlaan oo ay dareenkooda muujiyaan. Marka insha Allahu dee nabadgelyaduna si fiican bay u socotaa oo qof walba isagaa nabadgelyada jecel. Marka wax dhacaya oo dhiba jira ma jiraan, dadku dareenkoodun bay muujinayaan.
Xageed u baxaysaan imika? Wadikanoo dee xaruntii waad ka baxday.
Ya.
Xaruntii hadda wadikanoo dee dadku way ka baxayaan, xagee baad isugu tegaysaa?
Waa la dhaqaaqaya, waa la soconayaa.
Xagee tegaysaa?
Xaruntii dhexaa la tegayaa, khayryada ku taallay halkaasaa la tegayaa. Marka bal waa eegi doonaa balse wax u dhacaan.
Maxaa ka jira oo aad ka og tihiin in xisbigiina lagu eedeeyey habeenkii xalay ahayd in guddoomiyaha ama musharaxa xisbigaasi uu ciidamo ka yimi Soomaaliya uu markaasi maalgelin jiray oo markaasi magaalada Hargeysa lagu qabtay? Arrintaasi maxaad ka ogtihiin?
Waa iska sheeka dee, awal sheekadii Xamar baa dhammaatay, haddana waxaa iminka ku xigtay in la idhaahdo musharaxii xisbigu waxa weeye waa Al-Shabaab. Dee qaranka cayb ku tahay. Midda kale waxaan weydiinayaa wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu yidhi ilaa May baan hawshaa la soconay. Muxuu qabanayay isagu markaa haddii ay jiraan dadkan inay magaalada soo galaan? Adaa amniga ka shaqeeya, aduu maxaad qabanaysa wasiir intay dadkaasi soo gelayeen meesha? Marka wasiir dhan oo arrimo gudeed oo qof dhan oo guddoomiye baarlamaan soo noqday, guddoomiye xisbi soo noqday, musharax dhan oo hadda doorasho madaxweyne u taagan oo inuu beritoole waddankan madaxweyne ka noqdo laga yaabo, inuu argagixiso ku tilmaamo, waxay ceeb ku tahay qaranka. Waxaanay sheegaysaa dee garashadoodu halka ay taagan tahay. Marka waxa weeye waa dad maalin walba dadkii ummaddii kala qaybinaya. Bal dad kula miyaad aragtay waddankani dadkan baan u soo halgannay oo haddana
Laakiin xildhibaan, waa eedeyn weyn, waa eedeyn weyn marka laga hadlayo ciidamo abaabulan oo musharaxee xisbigaasu wato. Arrintaas maaha arrin sahlan. Maxaad tallaabada qaadaysaa, maxay tahay?
Dee markii horeba ayaama dhaweyba waa kii lahaa wasiirka arrimaha gudaha boolisku, waa kuwii lahaa ciidamo reeraysan baa iga daa, dee iga daa xisbiga, anuu xisbiga UCID baan iga daa. Waxaan ku idhi markii horeba waa kii wasiirka arrimaha guduhu lahaa ciidan beeleedyaa jira. Ciidan beeleedkiina meel ay jiraan ma jiraan, meel ay joogaan iyo meel cid qoriyaysataa ma jiraan. Kan haddee qori akaya malaa ula ekaadaan u malaynayaa. Marka wax dhib oo kale ma jiraan, dadkuna dareenkooday muujin doonaan insha Allah, waxba inaga xumaan maayo insha Allahu tacala.
Aad baad mahadsantahay.